Wasiir baan ku ahayn, hal keliya maaha. Marka waxaa laga hadlahayo waa wasaaradda maaliyadda, shaksi maaha. Saa marka hore inaad isla fahmo. Ta labaad, arrimo farsamo ah ayaan rabaa inaan idiin wasaaradda maaliyadda.
Xildhibaan Dahabo.
Maalintii aan ugu soo biirnay saddexdeena, waxaa shaygii noogu horreeyay aanu ka bilowno waxay ahayd nidaamka maamulka maaliyadda oo ku guulaysanay. Waxa ugu weyn maanta wax lagu wada hadli karo iyo wax la isku diidi karo warqado maahee, waa ayadoo dhan waxay tahay financial management system, sida uu sheegay wasiirku. Waa wax clear ah, ma aha xaansho laguma qoro. Nin kasta oo Soomaaliya, xildhibaan iska daa, wasiir iska daa, qof kasta oo shaksi oo shacbi ah ayaa arki kara.
Maxay tahay shaqaalaha sheekaysanaya?
Sidaa aydan u ogaataan, annagu waxba meel wax noogu qarsan male. It's transparent wax la yidhaahdo. Taas inaad ku qanacdaan oo ciddii rabtaa, ma aha wasiirka xataa in loo tagay, qof kasta shaqaalaha oo kuu sheegi karo waxa. Midda labaad waxay tahay arrintan lacagta Sacuudiga soo noqnoqotay. Wax kalaba ha laga sheegay, laakiin Sacuudiga lacagtiisa ama lacagaha dibaddana loo ka keeno ma aha dowladda Soomaaliyeed siday rabto kama yeeli karto, oo dowladdaba yaanan dhihin, wasiirka maanta isku keeno kama yeeli karto. Waxa weeye lacag deeqa oo la keeno oo bankiga timaado, guddoomiyihiina runtii ka hadlay bankiga. Lacagahaas waxaan ugu noqonahay wax waa lacag markaan idiin sheegay financial management systemkana ku cad, IMF-ta aragta, World Bank-ka arkahaya, Sacuudiga arkahaya, dowladda Soomaaliyeed nin kasta u baahdo meeshu ka arkaya. Marka waxaa fajac igu noqotay markii la yidhi lacagta Sacuudiga lacagta maqan waa xoogaa, waa dheeri, waa meel khalada ayaa la taageeray. Bankigeeda hortaaga kama hadlo. Lacagaha laga qaaday bankiga marka sidee looga qaaday oo ay u isticmaashay wasaaradda maaliyadda ayaa rabaa inaad fariin yar.
Wasiirada laftigooda waa la sheegayaa magacyadooda haddaysan fadhiisan.
Lacagaha mucaawanada marka aynu qaadanayno waxaa lagu qaadaa waa budget support, meel kale ma aadi karo. Waxaana loo siiyey miisaaniyadda kuma filna, mana dowlad aad qaadataan, mushaarka aad qaadataan waxa kuma fillaan karo. Runtii la sheegaa wanaagsan. Lacagahaas waxaa loo soo qaadaa markii ay baahi jirto keliya ayaa loo soo qaadaa. Mana soo qaadan karno, waxa weeye dowladda ayaa nagu sii kormeera, siiba ra'iisul wasaaraha. Amar uu isaga nala ogeyn Ilaaha nagu kuma soo qaado. Waxa weeye waad aragteen 24 saac ra'iisul wasaaraha waa noo yimaada. Waxa ugu weynna waxay tahay inaan ka tashanno waxaan war waxaan dhibaatadan aan ka taagan yeelo. Marar baa jirtay 2000, waxaan u malaynahay 17-kay u badnayd, mar 10 laga soo qaado, mar shan laga soo qaado, maraan lix soo waa muddi. Marka dambe waa noo diiday, annaguna ciriiri baa ku jirnay. Waxa wuxuu u diidayna waxay ahayd kayd in laga dhigo. Ilaa haddeertanna waa kaa. Waqtiyada lacagtaa lasoo qaadaan marka idin tusahayaa oo ay budgetku dhibaatada ay ka taagan. Waa marka canshuuraha dalka intii awooddeena markaan soo ururino aan ku fillaan weyno inaan mushaarka siino. Waxa weeye waxa ugu weyn dakhliga dalka ka soo gala waa dekadda Xamar oo keliya. Dekadda ma aha inay mar walbaba furan tahay oo dhaqaalo weyn laga helayo. Waqtiga af Soomaaliga kuma aqaan monsoonka la dabaysha badan ay dhacdo, maraakiib ma soo galaan dalka, ma soo geli karaan, doomo yar yaraa soo gala, dakhliga hoos meesha ugu liidato gela. Markaas way markaan dowladdan u sheegno nidhaahno nimeehu ma dabooli karo, waa mishaarka aad qaadataan, waa mishaarkan ciidamada ku kabno, waa mishaarka shaqaalaha ka bixino, taas halkaasaan ka kabana. Hal shay oo wasaaraddu meel kale ay uga isticmaashay ma jirto.
Mana la isticmaal, lamana isticmaal karo. Wixii ka harayna bankigaaba og marka taas waxay ahayd arrin xoogaa dheeri ahayd. Midda kale, dakhligaa hoos u dhacay, dakhliga hoos u dhacay. Figureska dakhliga intaan keeni karna, intaan keena weliba ka kormar, wasiirkan waa u sheegay. Marka arrimahaasaan rabay inaan idiin tilmaamo. Dakhligu waa kordhay, hadduu kordhay xataa kuma fillaan karno inaan daboolno budget. Wasiir, saas maaha, ma dabooli karno. Dagaal kasta dad aan ogoleyn inay canshuur bixiyaan ma rabo meelaha qaarkood inaan galo. Wasaaradihii waa ka soo qaadnay, waatan meelahan marmar la yidhaha nalkii baa ka damay. Waa lacagihii aan soo wada qaadnay wasaaradaha dhan aan ka soo ururinay, waa keennay, ayadaana budgetka looga isticmaalay. Sidoo si la mid ah dad badan oo canshuuro lagu leeyahay oo ay adag tahay lacagta in laga soo qaadaya jira. Marka mana dhicin, mana dhici doonto in la yidhaahdo dakhligii baa hoos u dhacay, lama qaban karo. Intaasaa rabaa inaan idinku kaabo. Ogaada, wasaaradda maaliyaddu waxay haysataa financial management system oo sida xaashida cad ay u caddahay. IMF aragta, World Bank arka, Sacuudiga arka, ra-iisul wasaaraha arka, cid kasta arki kara, qof kastoo Soomaaliya. Marka meelaha qaarkood waa lagu talax karaa. Waa mahadsan.
Waxaan hal daqiiqo siinayaa xoghayaha guddiga maadaama lasoo hadal qaaday. Qof walba xaqiisa la